Oo ina soo maray muddadii aynu noolay, hadday tahay dabaylaha iyo duufaanada, hadday tahay daadadka, hadday tahay abaaraha, hadday tahay dabka, dhammaantood waa masiibooyin runtii u baahan in Ilaahayna laga martigalo, Ilaahay naga ilaaliyo, inaguna ka diyaargarowno. Waxaan xasuustaa intii aan jiray waxaan maqlayay abaar heble iyo abaar heble berkitigii hore, Lafcad, Dabadheer, Gawaama. Waxaa laga yaabaa shantii sano ama toddobadii sano marba abaar dhici jirta. Kelimaka waxaan la soconnaa sanad walba in abaar lagu jiro. Waxaad maqlaysaa sanad walba kaydkii gurmadkii qaranka iyo kaydkii raashinka qaranka raashin ku qaybinaya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay cimiladii, waxaa isbedelay dadkii, waxaa isbedelay deegaanka. Sidaan ka warqabno, waxyaalaha aan mudnaanta koowaad siinayo, halka dadka qaarkood mudanayaasha ay biyaha xoogga saarayeen, anu waxaan arkaya inay tahay deegaanka. Sababtu waxa weeye, waqti waxaanu arki karaynaa hadda dhulka u baxdo baadiyaha, meel walba dariiq gaari baa laga sameeyey. Dariiqaas wuxuu sameynaya inay biyihii maraan oo dabeedna nabaad guur dhaco oo dhulkii biyihii faafayay geedaha soo saarayay uu meesha ka baxo. Waxaad arkaysaa dadku waxay u degi jireen si qorshaysan, guryaha dhexyaalkaa baa la degi jiray. Waxaad arkaysaa xilli roob in laag degay oo dabeedna daadku waxyeelayo. Waxyaalahaas oo dhan dhirtii baa la jaraya. Marka laga imaado faa'iidada dhirtu leedahay wada garanayno, dhirtu waxay ilaalisaa carrada macdanaysa. Haddii dhir la waayo, roobna ma da'ayo, manfacna ma jirayo, roobna lama helayo, quruxina ma jirayso, hadhna ma jirayo. Waxyaalahaas oo dhan waxaan is leeyahay waa waxyaala u baahan inaan wax badan ka baranno, daraasad fara badana ka samayno. Waxaan ogahay, aad uga mahadnaqaya runtii, sida guddoomiye u sheegay, in la gaaro disasterka in la barto. Waxyaala u baahannahay inaynu jaamacadaha ku boorino in khataraha sida looga hortegayo ay bartaan. Waxaan kaloo runtii soo jeedinayaa in la sameeyo research. Marka xog la helo ayaa talo la hela. Through statistics ayaa adduunka horumar ku gaara. Markaynu ogaano xogta roob yaraanta, dabeelaha soo socda, khataraha jiri karaya, waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dabeedna diyaargarowgeennii, inkasta awoodayna ha yeelaatee, aynu awood ka yeelanno. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'adda NADFOR, guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh uu iga weynaa 20kii sane u dambeeyey, anigoo yar baan garanayaa, oo marra qaranka la soo shaqeeyey oo soo halgamay, marra qalin ku soo shaqeeyey, intuu qorigii dhigay saxaafaddii ugu horreeyey ka hirgeliyey waddanka. Markii dambena 2010 sano ka hor aanu jaamacadda ka wada qalin jabinayoo hormuudka jaamacadda noo noqday. Intuu hay'addan ka shaqaynaya NADFORna, anugoo samafalaan ahaa, 2 sano baan xagga siyaasadda ku maqnaa. 18 sano cimrigayga ka mid ah waxaa ka mid ahaa bahda samafalka. Beled iyo baadiyo waanu wada marray, geed hooste baanu wada seexannay. Waxaan aad uga marakacayaa inuu nin runtii qiyam leh oo baahida ka turjuma, oo aan mas'uuliyiinta qaarkood wakhtigaannu shaqayn jirnay waxay yar jeclaysan jireen gobol ama degmo. Waxaan qirayaa Faysal inuu halka baahidu taallo uun xoogga saari jiray. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo qirayaa baahida taalla inay isaga ka weyn tahay. Waxaan leeyahay talo qaran ha laga yeesho, qaranku kayd ha yeesho, qoyska aan ka bilaabanno, dadka ha la wacyigeliyo. Runtii annaguna ka golo ahaan waxaan runtii rabaa inaan ballan qaadno wixii shuruuca ee ku xidhan aafooyinka iyo deegaanka ee aan looga baahtaan inaan diyaar nahay. Waxaanu kaloo kule guddida howlaha guud ee golaha wakiiladu ay waddaa daraasad sidii aan dabkii oo kale u dhicin meelaha suuqa Gobonimo, meesha la yidhaahdo Daami, State House-ka, dhammaantood bal sidii loogu samayn lahaa in loo sameeyo. Wixii tala soo jeedin aan xukuumadda u gudbinayno ka gol ahaan diyaar baanu nahay. Shuruuc kastana waanu runtii waanu soo dhowaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ku mahadnaqayaa. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu gacmo wada jirbay, inaynu iskaashanno, inaynu Ilaahayna kaashanno, innaguna aqoonteennana kordhinno. Waxyaalaha kale aan runtii tilmaamayo waxaa ka mid ah kaydka raashinku inta badan wax ka yimaadaa ama hay'adaha internationalka ama kuwa Carabta ama waxoogaa miisaaniyad ka yimaada. Wuu yar yahay kayd ka soo baxa dhulkeenna. In la dhiirigeliyo dadkeennu inay beertaan oo wax la soo baxaan, ama ha noqoto ciidamada lagu tartamo, ciidamada kala duwan ee qaranka, ama ha noqoto gobollada, in la dhiirigeliyo, dabeedna kaydkii dhulka ka soo baxay la geeyo kaydka raashinka qaranka. Arrimahaas runtii waa arrimo aad muhiim u ah. Waynu koraynaa, maalinba tallaabaynu qaadaynaa, wada jir iyo midnimaynu wax ku noqon karaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa Maama Xalime Cilmi oo hooyo runtii aad khibrad badan qaranka soo gashatay, golaha iyagana saameyn kulahoo.
Golaha nala fadhida aad baan ugu mahadnaqaya runtii, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.